Hurda nooma toosne. Tabaalada adduunyada kolba qola ku taagane. Talaan ku dhaartaye hurda nooma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan. Tumaatida dhexdeeniyo intaad waran ka turtaan. Ka tashada cadawaho isku tiirsanada.
Intaa kadib waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladdan ama madashan quraan naqsiga ah ee dadka noocyadooda kala duwan, nooc kastoo ay yihiinba, aad baan uga mahad celinayaa ajiibaddaa soo ajiibteen. Awalan waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddigii soo waday shirka, howlihiisa hogaaminayey ee liidgareynayey ee sida qiimaha badan ee sharafta leh u soo hogaamiyey, soona maamulay, wax badan badan badanna soo qabtay, wakti iyo caqli badanna geliyey, juhdi badanoo fara badan geliyey oo ku bixiyey. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayran. Ilaahayna ka jiseeyo, Ilaahayna ka abaalmariyo. Wax fiican baa soo qabateen. Dabcan annaga cafiya mise waxaa naga tihiin oo waxa weeye marna dhibi ma jirin. Shaqada iyo hawsha la hayo mar haddii wuxuu go'aan leedahay waa runoo de iyadaa xanaf leh. Dhammaan guddiga hadda jooga oo la magacaabay waan u hambalyeynayaa, hambalyo ballaaran baan u soo jeedinayaa. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaan u rajaynayaa inay waajibaadkooda gutaan, shaqadooda ay gutaan, ay noqdaan kuwa kuwii hore intay qabteen in ka badan qabta, kuwa kuwii hore intay qabteen in ka badan insha Allah bidnillaahi qabta. 5ta sano iyo 5ta bilood soo shaqaynayeen, dabcan laftigiinu in ku dhow insha Allah waa shaqayn doontaan haddii Ilaahay inii saamaxo oo Ilaahay nafta inii daayo. Waxaa lana ka rabaa inaad gelisaan juhdi iyo dadaal badan iyo dulqaad badan iyo karti badan howlaha reerka uu leeyahay. Waxaa layna igmaday waa hawl, waa culays, waa miisaan culayskeeda leh, waa hawl u baahan in la ilaaliyo oo wax walba oo shacabban haddaad wax u maamuleysaan, shacabku waa hawl badan yahay, waa eed badan yahay, waa wanaag badan yahay, waa cabasho badan yahay, waa xabdinaq badan yahay. Wax walba waa laga helaa shacabka. Shacab weynaha ummaddaas reerka Beelweyn Dishiishe baa waxa u noqoteen guddi u cadaalad sameeyo wax u qabta. Howlo badan baa lala imaanayaa, wax khaldan iyo wax saxaba insha Allah wax ka karnaqi doontaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Laakiin waxaa lana ka baahan yahay anu kula dardaarmayaa inaa idinku awalan naftiina ilaalisaan, inaa idinku cadaalad samaysaan, cadaalad idinka helo. Haddaan cadaaladi jirin meeshu waxay noqonaysaa meel aan la isku halayn karin. Laakiin markii cadaalad idinka helo oo aad noqotaan dad xor ah oo ka madax bannaan ama ka xor ah fikiro, ama siyaasi ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama wax kale ha noqotee, shakhsiyaad fikir marka ka madax bannaataan, idinku waxaad noqonaysaan dad marka la aamini karo oo qaban karo yacni shaqadii loo egmaday. Ku dheeraan maayo, waxaan kula dardaarmayaa inay hawshooda si waajibaad fiican u gutaan. Waxaan u rajaynayaa inuu Ilaahay ku aadiyo towfiiqda, waafajiyo talada midaasna waafajiyo.
Ayaan Ilaah uga rajaynayaa. Guddigii hore mahad bay mudan yihiin, way soo shaqeeyeen, wax badan bay soo qabteen oo reerka howlihiisa ah. Weliba waxay ku soo aadeen baan odhan karnaa xilli aad u adag oo critical ah, oo yacni reerku wax badan oo hawla uu la kulmay, haddii noqon lahayd dagaallo ka dhaca deegaankeenna, isqaqabsi, howlo badan, maga badan, shaqooyin badan bay qabteen ilaa ay gaareen heer ay soo celiyaan magihii 91-dii wixii dad ina ka maqnaa, magahoodii ay dib u soo celiyaan soona helaan. Waxaan filayaa inay noqotay guul wanaagsan iyo waxqabad wanaagsan oo la taaban karo oo lagu daydo. Waa mathal aclaa oo wanaagsan oo qudwa xasana ah oo lagu dayan karo weeye. Ilaahay iyagana ha ka abaalmariyo. Inta noo timi oo dibadda nagu safartana, Ilahay iyagana jisa iyo xasan Allah ka siiyo safarkooda ay u soo mustacajileen una soo niyeysteen inay dalkoodii iyo dadkoodii wax la qaybsadaan, waxaan la qabtaan. Intaan un baan kusoo gabagabeynayaa. Meeshaan waa mahadnaq iyo mahadcelin iyo dardaaran weeye. Dardaarankaygii iyo mahadcelinteedii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, marka hore asalaamu calaykum raxmatullah. Anoo aan kala saarayn, markaan fadhinay halkaba waxaa noo yimi howlwadaanada qof ka mid ah, su-aal marka diini ah oo gabdhaha ka timi. Su-aashaas waxay leedahay: salaadii jimcaha ayaanu idinla tukanay, marka ma duhur baa nala ka rabaa mise waa naga dhacday? Jawaabteedu marka, iyadoo culimmadii ay joogaan, si kooban waxaanu leenahay: gabdhaha salaada jumcada ahi waajib kuma aha, laakiin hadday masaajidka soo xaadiraan oo jumcada tukadaan, salaadii saasay uga dhacaysaa. Bale marmarka qaarkood inay tukadaan waaba fiican tahayba, maxaa yeele nebiga wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Laa tamnacuu imaa Allahi masaajid Allah." Marka in gabdhuhu masaajidda tagaan oo maaragtay waa lagama maarmaan. Fursaddaa marka anoo ka faa'iidaysanaya, hadda waxaan isleeyahay magaaladii ugu weyneyd waa Boosaaso, buddhiggeediina maanta halku joogaa. Runtii waa ayaan darro weyn masaajidadeennu inaysan lahayn qayb gabdhuhu ku tukadaan oo fiqiga ka bartaan oo salaada lagu baro. Waxaan marka soo jeedinayaa oo maaragtay cod dheer ku soo jeedinayaa, masaajidadeennu Boosaaso, alxamdulilah, meelo badan baan Puntland tegey, caasimadda xataa Garowe marka la joogo, Boosaaso waa meesha ugu masaajidada badan Puntland. Waxaan marka codsan lahaa, intooda badanna faaruq weeye, marka in qayb ka mid ah loo qoondeeyo gabdhaha wey. Weliba xataa gabdhuhu waxba inoo kama baahna, iyagaa dhisanaya, iyagaa musqulaa u samaysanaya, waxbixintana aad bay ugu fiican yihiin. Marka waxaan soo jeedinayaa arrintaas culummada iyo odayaasha, gaar ahaan dadka gacanta masaajidada ku haya, inay hawshaa ka shaqeeyaan.
Waxaan leeyahay laba kelmo. Kelmadii dhammaanteen bayna khusaysaa oo waxay tahay dardaaran ah: haddii wax badan laga filanayo guurtida cusubi inay qabato, haddayna inagu garba u noqon, wax badan qaban maayaan. Marka taa inaan xisaabta ku darsanno, taas waa taa. Ta labaad waxaan leeyahay guurtida cusub, maxaa la dhahay, runtii shaqada la idin igmaday keliya ma aha dadka halkan jooga keliya inaad u shaqaysaan, inaad deegaanka ka shaqaysaan, dowladnimada ka shaqaysaan, maxaa la dhahaye, guud ahaan Soomaali iyo maaragtay muxuu ahaye iyo Puntland iyo gobol ahaanba intaba maaragtay indhihiinu inay maaragtay aad indhaha kor u qaadaan insha Allahu tacaala. Mid kaftana waa idinku darayaayo, haddii rag badan usoo galeen guurtida tan sidii in laga soo koorseeyo, koorseyn daba mahrin baa u malinaya, kaarkaa horaa loo xogtay. Inta haddaan ka gudbo, maxaa la dhahaa, guurtidii hore runtii shaqa baaxad leh oo aan isleeyahay runtii waa lagu soo caanamalay bay qabteen. Maxaa waana uga mahad celinaynaa runtii, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad intaba uga mahad celinaynaa. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa guurtida cusubna in sidaa si leeg looga mahad celiyo oo maaragtay muxuu ahay laga dareemo muuqooda iyo miisaankooda guud ahaan gobolka iyo degaanka Puntland iyo kan Soomaaliyeed intaba. Intaa haddaan aan ka gudbo, dhammaanteen horta aan iscafinno sidii hore loo sheegay, cafi musaamax. Muxuu ahaayey, aniga maaragtay dhinacayga cafis baa iga tihiin insha Allahu tacaala. Anna intaasaan haddii Rabbi qadaro aan ka rajaynayaa. Odayaal badan baa waxay leeyihiin cafis kadib ha laynoogu dhigo inta doorashadiina dhaafayso.
Laakiin anugu waxaan leeyahay maanta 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 aan iscafino. Gabagabadii waxaan halkaan rabaa fariin. Runtii baabuur badan oo halkaa yaro lagu yara celiyey baan arkay. Waxaan rabaa shacabweynaha reer Puntland ama Soomaaliyeed ee halkaan dalxiiska u yimaada maalinta Jimcaha ah inaan anoo ku hadlaya bulshada halkaan fadhida afkooda inaan maaragtay ka raaligeliyo ciddii maaragtay muxuu ahaayey maanta kusoo qaldantay oo halkan soo aaday oo laga celiyey hadday jiraan. Marka intaasaan leeyahay, muxuu ahaayey, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii muddo 6 cisho ah oo maanta maalinta toddobaad ay tahay, waxaynu isugu nimi shir socday oo warmurtiyeedkiisu uu shalay iclaanka galay. Runtii shirkaasi dee isu imaatinka beesha Dishiishe oo ka xaajoonaya waxa weeye arrimahooda masiiriga ah iyo qaabkii ay ula noolaan lahaayeen bulshaweynta ay deegaanka iyo dalkaba la wadaagaan ayuu sal u ahaa. Runtii wax wanaagsan oo ummaddu ku faraxdo oo meel walba laga soo dhoweeyey baa ka soo baxay. Waxaynu ku dooranay guurti shaqayn doonta 5ta sano oo soo socota. Iyagana waxaan leenahay Ilaahay hawsha ha idiin fududeeyo. Waxaan rabaa inaan labo aayadood oo runtii khudbadda maanta saameynteeda gaarka a lahaa ee ku jiray ee ahaa "Wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu", runtii aayaddaasi waxay fahankeeda iyo dhadhankeeduba ina tusayaan inuu qabiilku yahay midaynu isku aqoonsanno ee ay tahay "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun". Qofkii Ilaahay dhowaanshihiisa iyo maaragtay aakhiro adduunkaani waxa weeye qofku waxaa loo keenay inuu cibaado iyo waajibkii Alla saaray uu guto. Marka arrintaasi baraarugeeda inaynu lahaano. Tan kale, waxaan rabaa inaan dhallinyarada oo meeshan aada ugu badan, muuqaalkooduna ii wada muuqdo, maanta waxa ina aafeeyey waxa weeye maandooriye oo bulshadeennii dhibaato fara badan ku haya oo ka kooban khamri iyo qaad iyo waxyaabo kale oo kiniiniyo iyo waxyaabo soo baxay. Runtii bulshada inta maanta uu dhibaateeyey waxaan rajaynayaa inay ka waantowdo, waayo mustaqbalka qofka waxa u wanaagsan inuu had iyo jeer waxa weeye ahaado shakhsi ka dhowrsoon waxyaabahaas hadda ay bulshadu waqti kaama tegin weli ku isticmaalayaan oo isleeyahay qofku hadda sii isticmaal, hadhowbaad naftaada dabaqabasho iyo recovery samayn doontaa. Waqtiga waxa aad tallaabadaad qaadood xumaanta dhankeeda u qaadana, xumaanta ayay kuu hogaamisaa. Tallaabada aad qaaddo oo wanaagga dhankiisa u qaadana, wanaagga ayay kuu hogaaminaysaa. Marka bulshada waxaan leeyahay, runtii waxa aynu gobolkan iyo mandiqadan iyo deegaankanba aynu rabnaa inaynu iska kaashanno kana wada shaqayno amniga. Nolosha saldhig waxa uu ah amniga, amniguna wuxuu ka mid yahay waxa weeye nolosha. Marka runtii baraarugaas waxaan rabaa in layla qaato. Runtii ma rabo inaan kelmado kale sii idhaahdo, halkaasaan kaga baxayaa. Wabilaahi towfiiq.
Shirkan muhiimadiisu, themekiisu ama muhiimadiisu waxa weeye, wuxuu ahaa qur'aan naqsi iyo duco. Waxaana jeclaan lahaa inuu ku ekaado duco iyo qur'aan naqsigii. Intaas waxa dheer, runtii haddii kelmada kooban laga hadlaayo, waxaan rabaa dhowr kelmadood kooban inaan ka idhaahdo. Mid, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan beelweynta muddada dheer ka soo shaqaynaysay shirkaan inuu qabsoomo oo dhowr goor baaqday, muhiimad gaarana la siiyey, inta qurbaha ka timi, inta magaalooyinka kale ka timi iyo intii joogtay, sida loo soo agaasimay ama loo soo dhoweeyey. Intii ka soo shaqaysay waxaan leeyahay aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Runtii mahad ballaaran baan u jeedinaya dadkaas soo agaasimay oo ka soo shaqeeyey. Intaa kadib, wixii waano iyo hadallo ahaa runtii khiyaartii iga horreysa sheegtay. Waxaa loo baahan yahay inaynu mar walba aynu soo dhoweyno mandaqadda aan ku leenahay, aan ku nool nahay iyo dadka aan kula nool nahay, sidii macaamilkooda iyo wax wada qabsigooda. Waxaa runtii magaalada Boosaaso iyo Puntland oo dhan waxa weeye waxaa Amni baa loo baahan yahay. Amnigu waa kow, waa labo, waa saddex. Markii amni la helo ayaa ganacsi la helaya, ayaa waxbarasho la helaya, ayaa wax walba la helaya. Aad iyo aad marka waxaan u codsanayaa amniga inaynu ka shaqayno, mid guud iyo mid gaar ahaaneedba in amniga ka shaqayno. Waxaan u mahad celinayaa guurtadii 5ta sano soo shaqaynaysay oo runtii waxyaalo badan oo fara badan oo howlo ah oo ay qabtay, ama mid innaga dhexdeenna ah ama mid ummadda kaleeto inala wadaagtay. Runtii raggaasu waxay mudan yihiin ammaan iyo bogaadin. Guurtida cusub runtii barnaamij baa hor yaal. Waxaa la rabaa guurtida cusub, innagu haddaynaan la shaqayn, haddaynaan garba u noqon, haddaynaan wixii miniskii iyo waxay ku shaqayn lahaayeen aynaan inagu diyaarin, ma shaqayn karayaan. Waxaan cod dheer ku leeyahay, guurtada waxay u baahan yihiin oo facilities ah, oo dhaqaale ah, oo hawl ah, oo gaadiid ah, oo guri ah inaynu u diyaarino. Markaasay shaqaynayaan, markaasay shaqadoodu muuqanaysaa. Laakiin haddii aynu ku sii dayno, haddee nin walba tiisaa cuslaysay. Marka waxaan codsanayaa, waxaan la socdaa guurtadii hore dhibaatadii kusoo shaqayn jirtay iyo howluhu siday ahaayeen iyo dhibaataday la kulmi jireen. Haddii aynu rabno guurtadu ama tolku in shaqo wanaag uu yimaado oo si fiican ay u shaqeeyaan, waxaan codsanayaa inaan isbarbar taagno, waxaan codsanayaa inaan la shaqayno. Iyagana waxaan ka codsanaynaa oo raggii iga horreeyey cid wala tiri inay isu taagaan midnimada, midnimada, inay noqdaan dad cadaaladda ku dhaqma. Cadaaladdu iyadaa dadka deeqda. Dad cadaaladda ku dhaqma, hadday noqoto dhexdeenna iyo hadday noqoto meelihii kaleetoba. Waxaan ku soo ururinayaa, shirkaanu wuxuu ahaa munaasabadaanu waxay ahayd ducaysi, quraan naqsi iyo ducaysi. Waxaan leenahay, Ilaahigay waxaan ka rajaynaynaa in quluubteenna uu isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu noqonno yacni dadkii higsanayay meesha ay higsanayaan wanaag iyo qurux iyo wax fiican ku gaara.
Maayirku iyo maayirada soo maraba runtii waxaa la rabay inay waddadana wax ka qabtaan. Dhinacna waa dhinaca maalgelinta, oo waxaa la rabaa innaga oo dhan inaan meeshaan aynu hormarino oo ka dhigno meel u qalanta magaalada Boosaaso inay ay ku soo dalxiisaan iyo dadka gobollada Puntland ka imaanaya. Meeshaan waa meel loo imaan jiray caafimaad. Ceelkan hadda ka dhisan waxaan u malaynayaa 1920aadkii baa la dhisay. Wax badan laguma kordhin marka laga reebreebo waxyaalo yaryara oo xoogaa berkadaha qaybtood. Marka intaasna aynu wax ka qabanno oo business laga dhigo oo maaragtay runtii ay arrintaa maalgelin lagu sameeyo, arrintaa waa soo jeedin lahaa. Deegaanada kale oo ay ka mid tahay Mareero iyo meelo kale oo badanna sidoo kale. Waxaa kaloo iyadana muhima, sidii hadda la sheegay oo mas-uuliyiinta iga horreeya sheegeen, waxaa la rabaa waxyaalaha maandooriyaha iyo waxyaalaha runtii shirkeennii iyo innaga muuqaalkeennaba intaba waxaan noqonnay runtii dad aad iyo aad u wanaagsan, waayo waxyaalaha qaybtood waa in la qiraa oo dadka deegaanada inala jooga ama ummadda Soomaaliyeedba si weji fiican oo wejigeennu ahayn ah baa laynu ku arkay. Waxaa la rabaa wejigaa inaan ku xoojinno, inaan kor u qaadno, inaynu maandooriyaasha la diro nooc kastaba, ama qaad ha noqdo ama khamri ha noqdo ama wax kastoo dhaqanka xumaynaya ha noqoto. Sidoo kale waxyaalaha amniga xumaynaya sida tahriibta iyo wixii la mid ah iyo waxyaalaha sharci darrada oo dhan, waxaasna inaan meel ka istaagno. Magaaladan iyo deegaanadan waa deegaanadan innaga ugu muhiimsan oo Puntlandna u ah lafdhabarta. Waa inaynu si fiican oo runtii innagana magaceenna hagaajiyo, ummadda Soomaaliyeed magacooda hagaajisa, waa inaan uga shaqaynaa. Runtii ma rabo inaan hadallada ay mas-uuliyiintu yidhaahdaan qaybtood qaato, laakiin waxaan rabaa intaas iyo in la mid ah oo wanaaggeenna iyo horumarkeenna ahba inaynu ka shaqayno. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Sidoo kale waxaan ku biirayaa iscafinta, waa inaynu iscafinaa dhammaanteen. Aniguna sidoo kale intii aan maaragtay waan cafiyey, anna waxaan codsanayaa in la cafiyo. Sidoo kalena waxaan rabnaa insha Allahu mas-uuliyad arrinta iyada ah oo wanaagga iyo shacniga aynu shirkeena kusoo dhammaysanay 7 beri kadib inaynu wadno. Guddiga sida la sheegay waa lala dardaarmay, mas-uuliyaddu iyagay saaran tahay. Waxaa la rabaa wixii shanta
Shir baa inoo socday 6 beri. Shirkaasu waxaa la yidhi inama alacmaalu biniyaat. Waxa weeye ujeeddadeennu waxay ahayd in aynu midnimadeenna iyo waxdadeenna iyo Alla ka cabsigeenna aynu Ka doodno, waxna ka soo saarno. Waa ka doodnay qodobo kulligeen ina wada qanciya baynu ka soo saarnay. Qof walbiiba waxa weeye marka waxay ka go'daa camalku niyadda ee arrintaa waa inuu niyadda si fiican ugu hayaa. Doodii waxaa soo baxay, waxaa inoo soo baxay wixii aynu ka soo saarray oo baaqa ahaa. Waxaa inoo ka soo baxay guurti 15 ka kooban oo lagu wada qanacsan yahay, dhammaan qoysaska reerku ka kooban yahay ay ku wada qanacsan yihiin. Runtii waxa weeye shirkaasu guul buu ku dhammaaday. Maanta oo gabagabadii qur-aankii baynu akhrisannay. Qur-aanku waa raxmad. Ilaahay baa sheegay: "Wanunsilu min alqur'aani maa huwa shifaa'un wa raxmatu lilmu'miniin." Lilcaalamiin lama dhihin, lilmu'miniin baa la yidhi. Mu'miniinta ayuu u yahay naxariis iyo dawo u yahay. Waxa weeye naxariistii Ilaahay baa inu ku soo degaysa. Naxariistii Ilaahay baynu qur'aan baynu akhrisannay. Qur-aanka barakadiisa Allahayna siiyo. Waxaa inoo ku duceeyey culimmadii halkan ka hadashay, rag badan baa duceeyey: Cabduqaadir Maxamed Qorax, Sheekh Cabduqaadir Maxamed Qorax, Sheekh Salaad, ilaa Nabadoon Cabdulaahi, Sheekh Maxamed Faahiye, rag badan oo runtii aad iyo aad baa halkan waa ducaysanay. Khadiibkii wuxuu inoo akhriyay saddex qodob aynu u baahnayn. Marka waxaan leeyahay maanta halkan wanaag baa ka dhacay. Wanaaggaa ka dhacay, walaalayaal, inaan fulinaa la rabaa. Dardaarankaygu anigu marka waxa weeye hal shay weeye. Sannada ka hor waxaynu doorannay Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, fagaaraynu ku doorannay. Maantana guurti baynu fagaare ku doorannay. Waa inaan la shaqaynaa, waa inaan maal iyo maskax iyo muruqba la shaqaynaa. Dadku waxa weeye hadday kala dambayn yeeshaan, ummaddaasi horumar bay gaaraysaa. Haddii laysbarbar yaaco, horumar ma jiraayo. Rasuulku wuxuu yidhi: saddex haddaad tihiin, mid waa inuu yahay hoggaamiye yahay. Ummadii waa inay hoggaan leedahay. Hoggaankeenna aan la shaqayno, aan fagaaraha ku doorannay, xeer hoosaadyadii iyo wixii aynu u samaynana aan ka dhabayno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, inagu go'aan baynu qaadannay. Go'aanka aynu qaadannay, ummad fara badan baa inala degan, aynu meel ku wada nool nahay. Waxaa qodobadeenna ka mid ahaa dadka inaynu wanaag iyo derisnimo wanaag kula noolaanno iyo deganaansho. Dadka aynu mandaqadda ku nool nahay waxaa layna ka rabaa derisnimo wanaag. Waxaa layna ka rabaa inaynu dadka, ma garanaysaa, aynu wanaag ku dhaqanno, wanaaggii aynu isfarayn inaan ku dhaqanno. Waxaan kaloo codsanayaa in lala shaqeeyo, sidii horeyba u sheegeen mas-uuliyiinta iga horreysay, amniga dalka iyo dowladda in lala shaqeeyo. Amniga iyo dowladda haddii laga shaqeeyo, iyaduna waa kala dambayntii qayb ka mid ah. Waxa weeye waa in kala dambayni jirtaa. Soomaaliya markay burburtay oo laysbarbar yaacay, waxayna qabsadeen waa garanaynaa. Marka waa inaynu amniga iyo dowladnimada xoojinaa, dowladda la shaqaynaa.
Annagu aad iyo aad waxaa markaanu soo kacaynay oo aan dibadda ka imanaynay, tiim baanu ku nimi. Tiimka aanu ku nimi, yani kooxdaas aanu ku nimi, koox la soo diray oo rag la soo wakiishay bay ahayd. Run ahaantii kama mahad celin karo waxa ay qabteen iyo wanaagga ay sameeyeen intii ay halka joogeen. Hortiinaan rabaa inaan ka qiro. Sababtu waxa weeye rag intaasoo dhan habeen iyo maalinba runtii hawshaa turxaan bixinteeda iyo maroojinteeda ku jiray bay ahaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Annaga hadde waa nala soo diray, waxaana soo diray qurba joogta dibadda jira. Waxay noo soo direenna waxa weeye shacbigoodii oo ahaa halka maanta qaar ka fadhiyo, qaarna ay ka maqan yihiin oo maqli doonaan. Waxayna rajaynayaan waxa weeye shirka aynu maanta u fadhiyo, aynu inoo soo gebagaboobay, ducadiisa maanta aynu soo gebagabaynay, inuu noqdo shir waxayna ka bedela oo waxyaabihii aynu dhali tirsanaynay oo saluugga ah aynu ku daboolno. Guddiyaashii la saaray oo aanu howl kooxeedka u saaray oo ka shaqeeyey, waxaan kuu sheegayey barnaamijkii hawsha ku saabsanaa oo ajendada khuseeyey, waxay soo jeediyeen talooyin aada iyo aada wax ku oola bay soo jeediyeen.
Waana talooyinka aanu doonayno inaynu la soo baxno, wax badan kala soo baxno, qaybsanno oo aynu waxaynu qaban doono fi lmustaqbal aynu u qaybsanno, iyo meelaha awlawiyaadka leh oo meel walbaba waxaan u baahannahay inaan ka qabanno. Middaa weeye midaynu u baahannahay. Ilaahay waxaan uga baryayaa dhallinyaradii gacanta hawsha ku haysay oo maxaan kuu sheegay habeen iyo maalin u soo jeeday oo muddo 6 bilooda runtii howlahooda dhan isaga daayay oo hawshaa keliya u go'doomay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu khayr ugu bedelo iyo caafimaad iyo nimco iyo horumar uu Ilaahay ugu bedelo. Haddaynu nahay shacbiga reer kale, inaan u mahad celino buu ina ka mudan yihiin. Maalintii markay ka baxaan shirka, habeenkii galabtii bay geli jireen shir. Habeenkii baanu haddana maxaan ku sheeg bir gaara aanan wada geli jir. Markay intaa soo qabtaan oo maxaan ku sheeg geedka yani xaggee laga heli karaa? Yani dad intaa saa isugu hawlay oo xilkaa iska saaray, waa wax ma garanaysa geedkiya. Marka waxaynu inala gudboon, walaalayaal, waxaynala gudboon maanta inaynu hawsha howlaha aynu maanta aynu muddadaa ka soo shaqaynaynay oo aynu doonayno inaan reerkeenna wax badan kaga bedelo, oo shicaaradii aynu halkaa ku qorannay oo aayado qur'aana iyo maxaan ku sheegay hadal murtiyeed ba lahaa aynu ka dhabayno, bedello wax allaale wixii ina ka ba'samay. Taasaan aynu ka bahay. Waxaynu ku bedeli karnaana waxa weeye inaynu isku duubnaano, inaynu meel uga soo wada jeesano dhammaanteen ayaynu ku bedeli karnaa. Marka iga raalli ahaada, xoogaa waxaad moodaa inaan ku dheeraaday. Waxaan ugu dheeraadayna waxaa weeye runtii aad baan maxaan ku sheegaa u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay sida tolka aan shucuurtooda ka dareemayo muddadii aan la joogay oo aan shirka dhexdiisana ka dareemay qof waliba inuu danaynayo min aeroboortka markaan ka soo degnay ilaa maxaan kuu sheegayay hadda aynu fadhino, yani danaynta la danaynayo iyo wanaagga iyo aadaabta lagu fadhiyo meel walbaba, taasaa waxay gelinaysaa xiise gaara. Waana wargeynina annagu habeenkiina waa la warceliyaa, wax allaale wixii lala kulmay halkaasay ka daalacdaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Kulligii waa salaamantiin, salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Salaan kadib, waxaa la yidhi hala duceeyo oo maxaa la yidhaahdayey Ilaahay raxmad kheer. Marka u horeysa raxmad kheer oo caam ah baa Ilaahay ka baryeennaa, waa sida la yidhi, Ilaahay baan ka baryeennaa. Waxaan kaloo inii sheegayaa, ayaan dhoweyd qur'aan dhaqan yar baan samaynay. Markii aan samaynayna kabacdi shuux yar baa da'ay, halkaas shuuxaas baa ka iftiimaya, ma garatay? Haddana waxaan Ilaahan ka baryeennaa kii mid ka weyn oo aan dhibaato lahayn oo caam ah inuuna siiyo. Intaa kadib waa ku noqon doonaa, laakiin hal shay baa marka rabaa inaan ka horeysiiyo wax kasta, oo waxa weeye meeshan aan joogno baa qof walba soo istaaga. Markuu istaaga wuxuu leeyahay, "War meesha maxaa wax looga qaban waaye? War meesha waxa weeye waa in wax laga qabto." Horta meesha waa waxba laga qabtayo, hadday say taaba u jeedaan waxqabad quruxa hadda la sameeyey meesha, ya meesha se u dhisan tahay, sidaan si loogu hayo hadda Ilaah baa og. Waa kow. Tan labaadna, haddii la rabo in wax dhaba la qabto, waa in horta daraasad weyn la sameeyo. Waxaa idiin sheegayaa meeshaan inta qof ee yidhi, inta urur ee yidhi, inta hay-adadoo tiri annagaa wax ka qabanaynahe hana loo dhiibo, maskaxdeenna waa ka badan tahay. Ciddii timaadda waxay anaa wax ka qabanaya ha la ii dhiibo. Laakiin taas mid baa ka horeysa. Waxaa ka horeysa in daraasad dhaba la sameeyo oo horta waxa la qabanayaa maxay tahay, kabacdi waa la qaban doonaa insha Allah. Waxayna ku bashaaranayaa marka hadda hay-ad qoladan maxaa la yidhahdaa, UNOSOM maaqa, qolooyinkan ee sameeya daraasaadka ayaa yimi. Waxay yidhaahdeen halkaas hoos, meel hoos halkaasa baan waxaan rabnaa inaan ka samayno biyo xireen. Aabe duqa magaalada Adaa geeya soo mahan, halkaasa ka samaynana bay yidhahdeen. Kabacdina waxay kaloo yidhaahdeen, waxaan rabnaa intaan wax la samayn inaan daraasad samayno, oo qoladii UN-ka aya baa loo yeeray kuwa daraasaadka sameeya. Daraasad weyn baan samaynaynaa bay yidhaahdeen, oo ah meeshaan waxay u baahan tahay hoteelo, maxaa la yidhaahdayey, caafimaad, wax kasta u baahan tahay. Marka hore waa la qorshaynayaa. Haddii markaa taas la helona, haddii waxbaa la qaban karayaa bay la tahay, waxbaa la qaban karayaa. Marka taasna goor fog maahane, berri oo Sabtida baa waxaa lagu ballamay brofesorkii baa maarata qolooyinkan la socsocdayo. Maanta waxaa u malinayaa waa xanuunsaday miya? Ilaahay usna caafimaad ha siiyo. In berri oo Sabti ah inay inta noo yimaadaan, daraasaadkii ay bilaabaan, oo markaas ay daraasadka soo sameeyaan, kabacdina noo soo gudbiyaan insha Allah. Markaas idinkana dadkao dhanna loo gudbinayaa. Taasi waa taas. Haddee meeshana waa ujeedaan, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu raxmad khayr caamana na siiyo. Innaga oo maaragtay inta aan nool nahayna aan aragno meeshii oo isbedeshay oo wax laga qabto, kulligeen ayaa Ilaahay ka baryeynaa dhaqso. Waxa weeye marka waxaan marka haddii aan marka hoos ugu noqdo mahadcelintii intii shirka ka soo qayb gashay, intii ka hadashay, intii ka ducaysay, intii wax ka qabatay, kulligeen waa inay mahad celinayaa, waan inay ducaynayaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa ajarkiina mid khayr inuu idinka siiyo. Waxaa ugu horraysiinayaa, haddii looma jeedo intaa ragga keliya weeyahe, horta gabdhaha ugu horreymarsiinaya. Waxaa leeyahay gabdhahana hawsha inta badan ayagaa haya, umana jeedno. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu ajar ayagana ka siiyo. Waxaa kaloo ku xijinayaa ciidamada oo hadda bannaanka jooga oo qoraxda jooga oo ina ilaalinaya, ayagana waxaa Ilaahay ka baryayaa inuu ajar ka siiyo, inuu khayr ugu bedelo hawshaas ay haystaan. Intaa kabacdina innaga oo dhan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu khayr hooyada Puntland hadday nabad noqoto, waddanka oo dhan nabaddu waa gaaraysaa insha Allah iyo horumarkaba. Waxaan kaloo ka baryayaa in waa aragteen dariiqa hadda, maxaa la yidhaha, injineerkii, injineerka ugu sarreeya injineerada Soomaaliya mise adduunka, maxaan dhihinaa, ya Aadan Yuusuf Barre ma ahan Soomaaliya, waxa weeye maca Carabaha waa ka horreeya isaga. Haddaan idhaahdo magaca waan ku sheegno, magaca waxa magacii baa la nacayo, waa laga baqayaa maahane. Waxa weeye ya Bin Laden haddii la yidhaahdo waa waxa weeye, haddee waxa ay sameeyeen waa aragteen. Bin Laden adduunka waxa uu sameeyo, xajka iyo buuraha laga dhacbaxayo iyo waxa la samaynayo, haddii Ilaahay baa og sida quruxda ay tahay. Injeerkaas haysanaa nasiib weeye. Ilahay waxaan ka baryaynaa isagana ha loo duceeyo inuu muddo noo joogo, waxna lala qabto, ajarna Ilahay inuu ka siiyo. Dariiqa halkaasna waa la dhisayaa insha Allah, markiina loo keeno waa dhisaynaa haddii Alla yari. Haddii waxa weeye waxaan leeyahay marka wax war badan looma baahna, cuntaa loo baahan yahay. Marka bay la tahay, waxaan leeyahay iga raalli ahaada, iscafino kulligaan, kulligeen iscafiya, qado wanaagsan qadaha loo soo.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net, geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qeybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.